Sidee Mr Beast ganacsigan 10-ka bilyan oo dollar ku kacayo oo ugu khasaaray?
Is like worth $10 billion or it's like a publicly traded company.
Ayadoo marka hore qorshahan ganacsi ugu muuqday mid ay guul weyn ka gaari karaan, balse muddo yaroo kooban markuu ganacsigaa socday, cabashooyinka macaamiisha oo bata awgeed iyo khilaafyada soo kala dhexmaray isagii qolyaha shuraakada ku hayan, ugu dambeyntiina keentay in ninkan $100 milyan oo magdhow ah in laga qaado. Sidee haddaba ganacsigii Mr Beast Burger ee ugu dambeyn ninkii ahaa Mr Beast uu ugu khasaaray? Maxaase dhab ahaanta ka khaldamay Beast Burger oo markii hore loo arkay inuu yahay ganacsigii ugu weynaa oo Mr Beast uu bilaabay? Maxaase Mr Beast uu ugu doonayaa gabi ahaanba inuu ganacsigan ka takhaluso? Muuqaalkan ayaan ku ogaanaynaa Mr Beast qorshahan ganacsi sida uu ugu khasaaray. Si aad daba xogtan wax badan uga fahantid, in mar dhawaad muuqaalkan ilaa maqal share gelisid, agtana waa inoo muhiim. Haa, sida hordhaca muuqaalkan waa idinkugu sheegay, muuqaalkan waxaan si gaara diiradda ku saaraynaa qorshihii ganacsi ee Mr Beast uu sanado ka hor bilaabay, weliba qorshahan ganacsi oo ahaa Mr Beast Burger. Sida mashruuca weyn Mr Beast ugu noqday mid ka mid ah heshiisyada ugu dhibka badnaa uu galay, iyo sida dacwadaha sharci ay weli ugu socdaan, gaar ahaan raggii uu kula sharaakoobay rugtan ganacsina uu dhibaato weyn ugala kulmay. Saad wada ogtihiin, ninkan Mr Beast ah waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan baraha bulshada, dhanka YouTube-kana isaga ayaa ugu horeeyo. Tan markii uu noqday nin viral ka ah baraha bulshada, saameynta weynna uu yeeshay, waxa uu bilaabay inuu goobo ganacsi isaga uu leeyahay uu furto ama uu la yimaado qorshe ganacsi uu lacaga siyaadaha ku sameeyo. Horaantii 2020kiina, COVID-19 dabayaaqadiisii, isaga iyo dhowr shakhsiyaad oo kale waxay isla bilaabeen qorshahan ganacsi ee ugu magac dareen Mr Beast Burger.
Beast Burgers 10 billion.
Right now?
Balse dhibaatada ugu horeysa waxay ka bilaabatay halkii uu maqaayado cusub dhisi lahaa, wuxuu adeegsaday nidaamka ay ugu magac dareen Ghost Kitchen, oo ay ka dhigan tahay in maqaayado hore usii jiri jiray ay diyaariyaan burgerka ama rootigan waxyaabaha dhexda laga geliya ah, kadibna lagu iibiyo apps-ka, hadhowna laga soo dalbado sida Uberada, Uber Eats oo kale, DoorDashka iyo Grubhub iyo
So you order it online and then they deliver it?
Yeah. So like
Qaabkan horaantii waxa uu ogolaaday inuu si xawli ah u ballaadhiyo ganacsigan Mr Beast Burger, balse muddo yar gudaheeda Beast Burger waxa uu gaadhay boqolaal iyo kumanaan kun oo goobood, waxaana la sheegay in la iibiyey isla sanadkaa keliya in ka badan 1 milyan oo sandwich ama roodhigaas Beast Burger ah. Bilihii ugu horreeyeen wuxuu ahaa wixii ugu badnaa ee zaa'idka loo xiiseynayo. Mashruucuna wuxuu u muuqday mid guulaystay, malaayiin dollarna kasoo gelayso. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd Mr Beast inuusan si toosa u maamulin inta badan maqaayadahan roodhigan sameynayo. Maqaayad kastana waxay lahayd shaqaale iyaga u gaara, nadaafiyaal iyaga u gaara, habkarin iyaga u gaara ay wax ku sameyn jireen. Heer tayo oo iyaga u gaar ah ayay cunooyinkan Beast Burger ay ku maamulayeen. Sidaas darteedna qof meel ka dalbada Mr Beast Burger wuxuu heli karayay burger aada uga duwan kan qof kale ka dalbaday magaalo kale.
And look at the bottom of my buns. Like, all my sandwiches were like this. It's a freaking hot
Micnaha ah, burgerkani ma aha mid isku mid ah. Maqaayad kastaba sida iyaga u gaarka wax u karinayaan ayay u sameeyaan. Sida caadigaana ganacsi cunno markuu qofka bilaabo, waxaa ku wanaagsan halkaa shay hal nidaam in loo sameeyo, hal noocna loo iibiyo. Tusaale ahaan, maqaayadaha waaweynka sida KFC iyo maqaayadaha la midka ah, inta badan cunooyinka ay iibiyaan meel kasta aad tagtid isku sibaa loo iibiyaa, isku sibaana loo kariyaa. Xaaladdu markay halkaa marayso, nidaamkii ganacsi la islahaa malaayiin dollar bay ka sameyn doonaan, cabashooyin badan ayaa bilaabmay in ay soo baxaan. Dad badan ayaana sheegay in burgersku ay ahaayeen kuwo aan si fiican loo karin. Maqaayadaha qeybtooda si qaab daran bay u karin jireen, kuwo saliidda ku badiyo, kuwo basbaaska ku badiyo, kuwo xitaa aan si wacan waxba u karin, gebigiisa oo dhadhankii ooga ciyaaray. Qaybtood xitaa marka loo geeyo jibsiga la socdo burgerka, qaybtood waxay yidhaahdaan isagoo qoyan baa la keenaa, kuwo waxay yidhahdaan iyadoo saliidda ka daaya, kuwana waxay yidhaahdaan cusbada ayaaba lagu badiyaa. Xitaa taa ay usii dheer tahay dalabyo qaldan in loo geeyey macaamiil badan oo dalbatay roodhigan ama Mr Beast Burger. Nidaamkan ganacsina maadaama Mr Beast loogu magac daray, inta badan macaamiishu waxay kala saari lahaayeen maqaayadaha sameynaya roodhiga inay cilada tahay iyo in Mr Beast ay cilada tahay. Waxaana baraha bulshada uga bilaabatay dhaleeceyn tiro badan.
Iyo in ololo lagu qaado ninkan inuu dadka gaadayo camal. Arrintani ayaa si weyn uga caraysiisay marka Mr Beast, wuxuuna sheegay in ganacsigu uu dhaawacayay sumcadiisa halkii isaga uu ku faa'iidi lahaa, isla markaana uu jeclaan lahaa inuu isaga baxaba shiraakaadka uu la galay dadkan aan nidaamka ganacsi aqoon. Wuxuuna sheegay xitaa markii uu heshiiska galay inuu ahaa qof da'yar ah ama nin iska dhalinyar ah oo xog badan aan haynin, deg deg ah heshiis ku galana uu iminka qoomeynayo.
Single, please. 1 out of 10.
Haddaba ninkii Mr Beast ahaa iyo qolyihii uu la galay heshiiska, sida lagu sheegay Mr Beast kuwan shiraakadu la galay kala bar isaga ayaa heshiiska lahaa, yacni 50% heshiiska isaga ayaa lahaa. Heshiiskuna wuxuu ahaa mid aan lahayn waqti aan dhammaanaynin, yacni wuxuu ahaa heshiis muddo dheer aan xad lahayn. Haddaba Mr Beast markuu isku dayay inuu shirkadda si buuxda ula wareegana, si uu u awoodo inuu xiro ama inuu dib u habeen ku sameeyo nidaamkan ganacsi ee waxay u iibinayaan, waxaa wax kasta xujo ku noqotay wadahadaladii iyo heshiiskii ay hore u galeen. Wax kasta oo dambe ay ku heshiin lahaayeenna waxaa ka dhalatay fashil tiro badan. Waxaa xitaa la sheegaa in kooxdiisu sharciyeed ay dalbadeen in Mr Beast heshiiskaasi uu jebiyo si uu uga baxo gebi ahaantoodaba, laakiin waxaa diiday qolyihii uu shuraakada kula jiray. Gebi ahaanba inuu ka bixi karana waa lagu adkay. Markii ay xaaladdu sii xumaatana, Mr Beast wuxuu si cadba baraha bulshada uga sheegay in aanu ku faraxsanayn nidaamkan ganacsi ee Mr Beast Burger. Wuxuuna sheegay in marka aad la shaqaynayso in ka badan 200 oo maqaayadood oo aadan adiguna lahayn, ay aad iyo aad u adag tahay inaad damaanad qaado tayada dalab kasta ee macaamiisha dalbanayaan. Wuxuuna sidoo kale xitaa sheegay in ganacsiga Mr Beast Burger uu aad iyo aad uga jecel yahay nidaamkiisa ganacsiga gadaal dambe uu ka bilaabay ee Feastables ah.
Wait, Jimmy, how much did you make off Mr. Beast Burger?
Due to pending litigation, I must change the subject here.
Oh.
Muuqaalkiisana markuu viral ka noqdo baraha bulshada, qolyihii heshiiska uu la galay ayaa iyagana markii dambe Mr Beast soo dacweeyey. Weliba dacwadii 100-ka milyan oo doolar looga dalbanaya inuu ninkan bixiyo ayaa ku bilaabatay. Arrintan ugu dambeyntii waxay gaadhay heer maxkamadeed. Mr Beast wuxuu isku dayay inuu gebi ahaanba heshiis ka baxo, laakiin qolyihii uu heshiis kula jiray ee VDC ahayna waxay dalbadeen qiyaastii lacag kor u dhaafayso $100 milyan inuu bixiyo Mr Beast haddii uu doonayo inuu heshiis ka baxo. Waxayna heer gaarsiisay Mr Beast inuu arko nidaamkani inay tahay nidaam isaga lagu sumcad dilayo. Waxaa kaloo xitaa heer ay gaadhay ganacsiga Mr Beast Burger in dakhligii sanadlaha kasoo geli jiray 50% inuu hoos oga dhacay. Labada dhinac marka, Mr Beast hadday noqotay qolyahan heshiiska kula jiraba, waxay bilaabeen inay is eedeeyaan halkii ay ka wada heshiin lahaayeen sida wax looga qaban lahaa. Haddii Mr Beast isku dayi lahaan inuu hagaajiyo tayada cunooyinka iyagu sameeyaan, qorshe kasta oo nidaamkaas lagu hagaajin lahaan uu la imaan lahaa, waxaa jidgooyo ku noqday qolyahan uu heshiis kula jiray. Sababtan waxay tahay shirkadan uu heshiis kula jiray VDC na waxay u arkaysay arinta uu ninkan la imaanay inaanu ahayn mid si fudud loo hirgelin karo, maadaama kumanaan maqaayadood ay ku lug leeyihiin nidaamka wax u iibiyaan. Waxaase jiro shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada oo tijaabo ku sameeyey cunooyinkan Beast Burger. Hadda ninkan oo kale ayaa ka mid ah, wuxuuna tijaabinayay cunadan Beast Burgerka isagoo dalbaday. Markii loo keenana mar labaad haddana dalbaday si bal tayada cunada uu tijaabiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay taya xumada cunada ay leedahay, cunada uu dalbaday oo dufunta ku badan, nidaamka loo hagaajiyo oo qaab daran ah, ilaa ugu dambeynta heer uu gaaray in refund uu dalbado, lacagtiis dib loogu soo celiyo.
Tried Mr. Beast Burger twice. I gave it a second chance, and both times it was really bad.
Xaaladdu meesha ugu dambeysa hadda ay marayso 2026-da ayaa ah in kiiskooda ilaa heer maxkamadeed ay isla taagan yihiin, dacwadana ay weli furan tahay, ayadoo maxkamadana ay horeba u muujisay in ay shaki ka qabto labada dhinac mas-uuliyadeeda cidda la saari karayo. Yacni labada dhinacba maadaama isku eedeynayaan, Mr Beastina ay isku eedeynayaan dhibaatada midba mid kale inuu isaga yahay, Mr Beastina uu ku eedeynayo in isaga ganacsiga aanu gacanta ku haynin, maamuli haynin, waxna ka bedeli karin, kuwa uu heshiis kula jirana isaga ay ku eedeynayaan qaladka inuu dhankiisa yahay. Maxkamadda marka dhextaal ayay ka tahay. Ilaa waqti xadirkanna waa ay furan tahay kiiskooda maxkamadood, waxaana maxkamadda lagula taliyey inay ayaga heshiis ka gaadhaan, laakiin dacwadda ay sii socon doonto, markay iyagu wax soo dhammeeyaana la arki doono. Hadda sanadkan 2026-da ah weli waxaa socdo diyaargarowga maxkamadda ay mar kale ku tegi lahaayeen, ugu dambeynna kasoo bixi doonto heshiis kama dambeys ah ama go-aan kama dambeys ah laga gaari doono sida laga yeelayo shirkadan. Markay noqoto Mr Beast, marka casharka uu ka barta ayaa ah In dhibaatada kasoo gaadhay shirkadan Beast Burger uu cashar badan ka bartay, halkii uu iyaga daba taagnaan lahaana uu bilaabay shirkad isaga u gaara ama nidaam ganacsi isaga u gaara. Nidaamkan ganacsi oo ah Feastables, weliba in ka badan 200 milyan oo dollar uu ka dheefay sanadkii 2024-tii. Yacni waxaa la oran karaa dhibaatada halkaa kasoo gaadhay dheef bay u ahayd inuu shirkadan bilaabo, brand isaga u gaar u leeyahay uu samaysto, mar kastana wax laga weydiiyo, uu ku faano inuu mar walba ku dadaalo tayada waxa uu soo saaraya inuu ilaaliyo, halkii uu ka fakeri lahaa lacagta kasoo gelaysa, daqli ahaanna wax uu ka helayo.
So every month in America, over 100 million people walk into Walmart. This past month, it's been absurd. Whatever.
Gunaanidkana waxau noqonayaa Mr Beast Burger nidaamkan ganacsi ay bilaabeen waxa uu tusaale u yahay in xitaa qof malaayiin iyo kumanaan kunoo qof ay baraha bulshada uga xidhan yihiin inuusan badbaadin karin heshiis sharci oo aad iyo aad u xun, ama sidoo kale ganacsi sii dabeeshanayo ama sii liiqayo in aanu qof caan ah saameyn ku yeelan karin ama aanu badbaadin karin. Mr Beast Burger haddii isaga loo dayn lahaa nidaamka tayada cunnada ay sameynayaan uu ku dadaali lahaa, waqti xaadirkan balaayiin dollar bay ka sameyn lahayn. Weliba ganacsigan wuxuu ku fadhiyey, sida marka horeba la qiyaasayay, lacag ku kacayso 10 bilyan oo dollar. Haddaba cashirka aniga aan ka wada faa'iidaysanayn ayaa ah, haddiiba mar aad doonaysid inaad dad shuraaka la gashid, marka hore nidaamka heshiis aad la gelaysid ka fiirso. Waxa ganacsiga ahaan aad u gelaysidna waa inay ahaataa waxaad adigu caqli iyo cilmi iyo wax kasta aad u leedahay. Mr Beast haddii hore loo gaaday, haddeer wuxuu taagan mar kale la igaadi maayo. Adiga hadda maxaa ka barat? Marka farkaa dhogomtay wadaag tanta maqaalka warkan kale waxaad ka tegaya. Salaamu calaykum.